Raggii qabtay shaqadan runtii shaqa la taaban kara waay. Shaqada saaka noo muuqata ilaa meesha uu hadda ku joogo waan tagno, waan lugaan ku tagnay. Shaqo la taaban karo ayaa saaka muuqata. Waxaan rabaa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukru calaa waajib. Shukru calaa waajib maaha. Qofku hadduu wax qabto waa in loo mahad celiyo, waa mudan. Ilaah uu gurigiisaba ka shaqeeyo, haddii qofku wax qabto in loo mahad celiyo ayuu mudan yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Taa intaa haddaan kaga gudbo, runtii reer Hiiraanow, waxaa imu aad xasuusan tihiin gobollo badan oo deriskeenna ama naga fog oo dadka communitiga ee ku nool ay ayagu isxilqaameen, ay gacmahooda wax ku qabsadeen. Sida hadda anigu ma tegin, laakiin meesha la yidhaahdo magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel inta ka dhexaysa laamida waa la dhisaa lagu yiri, ganacsataana dhistay. Micnaheedu maaha inay ayaga lacag badan hadday doonaan jeebkooda ka bixiyaan, ma hubo, laakiin qofku markuu yahay ganacsade waxaa aaminaadu haystaa, dadkaa aaminaya in uu wax ku ururiyo oo wax lagu dhiso. Midda kale, communitigu hadduu istaago waxbuu qabsan karaa. Waxaan ka codsanayaa ragga shaqadan qabtay ee ugu horeeyo Xaaji Dhagaxow. Sorry, hadda muraad gaara kama lihin, laakiin guddoomiyihiin inuu yahay aan u jeedaa. Waxaan idinka codsanayaa, magaalada Beledweyne ama gobolkan wuxuu caado u yeeshay in 3 biloodna aan biyo ka cararno, saddexda ku xigtana haraad u dhimanno, oon oon u dhimanno. Bal mucjisaantay, marna biyaan ka cararaynaa oo dhibaato nagu haya, daqiiqada kadibna waxaa nagu dhacayaa haddana inaan haraadno oo aan biyo u baahno. Shaqadaas saaka ii muuqato aad qabateen shaqo aad u muhiima waaye, waana ku ammaanan tihiin. Wax weyn aadna qabateen, dhammaystirkeedana inay qabyo idiin taad ii sheegteen, inta dhiman dhammaystira haddii Alla idmo. Waxaan se idinka codsanayaa, faanooli fari kama qodna. Beledweyne keliga Waraaboole kuma filna, ma ku filna. Khasaarihii baa la yareeyey. Waxaan idinka codsanayaa dib u dhiska dalka inaa u istaagtaan. Waxaad annaguna intii tabarteenu tahay idinka saaxamaynee, waidin garab cararaynaa haddii Alla idmo, idin garab cararaynaa intii hadba karaankeennu yahay. Waxaan isleeyahay haddaan isu tagno oo aan Ilaahayna tala saaranno, maskaxdeennana inta tuujinaan isnidhaahdo war see wax yeelnaa, wax badan baan qabsan karnaa, wax badanaan qabsan karnaa. Dadka hormoodaad u tihiin, ganacsataad tihiin, aaminaadaad haysataan. Waxaan idinka codsanayaa dadka inaad hoggaamisaan, wax mustaqbal leh inaad ku hoggaamisaan. In dadku eg dowladdii dhexe Soomaaliya oo annagooba hadda jiilkeennaan inta badan aan soo gaarnay, annaga dowladdii kolley anuma soo nin soo gaarnay ku jira ma filayo. Dowladdii shibilka haddaad la soo gaarayna ilmaha la ahaa. Dowladdii aan soo gaarnay dalka waxay ku dhistay iskaa wax u qabso. War kaalayaan wax qabsanay, kaalayaan wax qabsana dalka lagu dhisay. Waxaan rabnaa marka maanta wixii laka bilaabo inaan u istaagno, adinkuna aad hoggaamisaan oo community dadka aad mobilize garaysaan in aan dib u dhiska waddankeena u soo jeesano. Cid noo maqanina ma jirto. Wax aan hadda saaka leenahay waxaasaa idiin soo socdaan. Fiiri, bini'aadamka Soomaalida waxa aan kula yaabay, problema meel ka dhacaya, intii inta Alla loo noqdo, "Ilaahayow, problemkan naga xallil," qof dhahaysa maqlamaysa. Hay'adaha samafalku hana soo gaaraano, hay'adahaas. What you talk about? Dhafoorka inaad yeelato cidda ka shaqaysay inaad bogsooto, wallahi aysan kuugu soo gurmanayo. Soomaaliyana meeshay taallo iskama ooline, waa la gaarsiiyey, meesha waa la dhigayno. Annagoo taa ka duulayna, Aan wax qabsanno Soomaaliya, reer Hiiraan aan wax qabsanno, gacmaheenna aan wax ku qabsanno. Adinkana waxaan idinka codsana dadka inaad mobilize garaysaan, aad abaabushaan, xoolo ka uruurisaan. Fiiri, tusaale, aniga haddaan iska soo qaado ilaa 10 mobile guriga aan carruurtii deganta waa laga isticmaalaa. Ma midan $1 lagu ridanaya ku jira 48 saacadood? Kuma jiro. Mid layska sitaa ma jire, lacag unbaa lagu shubaa. Ilaa 10-kaa mobile min $1 haddii laga tuuro, ka warrama ya. Dadkuna ma tabayo oo guriga lagama tabayo, markii qof walba intuu isticmaalaya maaho waxaan loo joogin iyo ciyaalku lagu isticmaalaya, soo ma? Qoys kastaana waa noocaama, waa inuu dhow waa. Haddii waxaa la uruuriyo marka gacan aaminana galaan, waxbaan qabsan karnaa. Aragti ahaan intaasaan idiin soo jeedina. Waxaan idiinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqada saaka aan arkay ee shaqo la taaban kara ah. Weli intii hadda aan joogay gobolka, shaqo noocaan oo baaxaddan leh oo la qabtay, ama hay'adu ha qabato ama community reer Hiiraan ha qabteen, shaqa dherarkeedu intaan jiro, baaxaddan intaan la eg leh, haddii ay jirtana way yareen, haddii kale maba jirnaan dhihi karaa. Waa ku ammaanan tihiin, laakiin waxaan idin leenahay, niman yahow, kow ma joogno, kow ma joogno. Waxbaad qabateen, ha caajisinina, ku dara, annana waa idin garab istaaginaa.